Golaha Danta Soomaalida ayaa ka hadlay dadkii lagu xasuuqay Qabri Dahare dhowaan. Bayaan dheer oo ay arrimahani oga hadlayaan ayay ku sheegeen in dowladda federaalka iyo maamulka meesha la geystayba baaritaano dhab ah ka sameeyaan wixii dhacay, waxaana qayb ka ahaa qodobadii ay soo saareen golahu. 1, in baaritaan dhab ah oo hufan lagu sameeyo dhacdadii ka dhacday magaalada Qabri Dahar. Waxaa muhiim ah, ayay dhaheen, in lala xisaabtamo kuwii geystay dilka iyo dhaawaca aan loo meeldayin ee loo geystay dadka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan. 2, in dib u eegis ballaaran lagu sameeyo hanaanka loo soo daabulayo askarta la keenaya deegaanka Soomaalida, iyadoo muhiimad gaar ahna la siinayo baahida loo qabo in dib u qiimeynta, dib u habeynta iyo tababaro la siiyo askarta. Ujeedaduna waa in la hubiyo in askartu ay si adag uga hoggaansamaan mabaadi'da aasaasiga ah ee anshaxa, ixtiraamka iyo ilaalinta nolosha rayidka, ayay ku sheegeen bayaankooda. 3, in la sameeyo nidaam daah furan oo aan lagu xadgudbi karin, laguna soo bandhigi karo tacadiyadii iyo dhaqan xumadii ay ciidamadu ka geysteen deegaanka Soomaalida. 4, in la xaqiijiyo in magdhow sax ah iyo taageero buuxda la siiyo qoysaskii ay ka geeriyoodeen dadkii sida bareerta ahaa loo laayay iyo kuwa ay dhaawacyadu soo gaareen. Qoysaskani oo wakhtigani ku jira xaalad murugo iyo qaracan aan la soo koobi karin, waxaa lama huraan ah in dowladdu ay ka soo baxdo mas'uuliyadda ka saaran caawinta xilligan adag. 5, waxay ugu baaqeen dowladda Itoobiya inay qaadato tallaabooyin deg deg ah oo wax ku ool ah si wax looga qabto tabashooyinka shacabka, mudnaana ay u siiso badbaadada iyo daryeelka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka. Xisbiyada kale sida ONLF ayaa iyaguna si adag uga hadlay, halka maamulka ummadii loo wakiishay masiirkooduna aysan wax dareen danqashaha ka muujin arrimahani. Dhacdooyinka maalinlaha uga dhaca deegaanka ee ay geystaan federaalku ayay ula mid tahay dhacdadaasi, waxba qiimeyn iyo dareen gaar ahna kuma hayso, kama aysan muujinin maamulka daadinta dhiigga muwaadiniintiisa. La garay inay qiil ka dhigtaan jamhad hubeysan oo bulshada ku dhex dhuumatay ayaan la dagaalamaynaa. La garay koox hubeysan oo weerartay xeryahooda, caradii ka dhalatay ayay ummadda ugu dhex dhaceen oo u laayeen. Balse ilaa iyo hadda waxaa wax loo dhiga la garan laayahay askari gadooday baa ummaddii kusoo dhex dhacay oo siduu doono u xasuuqay. Dulmiga intaas la eg iyo ihaanada ay Itoobiya ku hayso deegaanku waxay gaartay heerkii ugu sarreeyey. Arrintanina waa waddo u furantay shacabka deegaanka, walow xilliyadii hore ay sidaan oo kale dhici jirtay, balse waa la dareensiin jiray shacab iyo ciidanba xasuuqa ay geystaan oo dhallinyaro birlab ah islamarkaana aada u xanuujiyay Itoobiya ayaa jirtay, kuwaasoo meeshii muwaadin dhiig looga daadiyaaba uga aarayay shacabka iyo ciidanka. Balse hadda waxay u muuqdaan Itoobiya kuwa Soomaalida deegaanka god dheer ku hubsaday, maamulkoodiina iska duleysteen, shacabkana maalinba mid meel ugu xasuuqayaan. Qabri Dahare sahankoodii ugu horreeyay wuu gaaray, bal aan aragna degmooyinka kale siday uga fuliyaan ficiladan qaabka daran.